Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebaha wadalo ogolaado waxaan ku eegaynaa dhinacaas iyo dalka Etoobiya. Arbacadii lasoo dhaafay oo bishan Sebtembar ay ku beegnayd 9-ka, waxaa dowlad deegaanka Tigreega ee dalka Etoobiya ka dhacay ama ka bilowday doorasho muran fara badan iyo weliba dood fara badan ay ka taagnayd, taas oo keligood nimankan ama maarata qoomiyadda Tigreega ay qabsanayeen, halka dowladda federaalka ay kasoo horjeeday maadaama doorashooyinkii dib loo dhigay. Haddaba inkastoo weli aan waxaa weeye wararkii ugu dambeeyey lagu dhawaaqin codadka, haddana warar hordhaca oo soo baxaya oo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka uu shaaca ka qaaday ayaa sheegaya in intii badneed codadka ay ku guuleysteen xisbiga TPLF, oo markii horeba dabcan laga cabsi qabay in doorashada waxaweye ay ku guuleysan doonaan. Horey dowladda federaalka waxaa u sheegtay, gaar ahaan aqalka sare ee golaha federationka, in doorashada Tigreega ka dhacaysa aysan si xor iyo xalaal ah aysan u dhici doonin. Haddaba hadalkaasi ma dhab ayuu noqday oo TPLF t markii horeba meesha haystay ayaa mar kale si aqlabiyada doorashada ugu soo baxday? Waa arrimaha aan fiirin doono iyo weliba axsaabta sida ay codadka u kala helaan. Jaamacow, soo dhawow. Soo hadalkii golaha federationka ma muuqda ee ahaa doorashada inaysan xor iyo xalaal u dhacayn? Ilan TPLF markii hore haystin ba haddana meesha
Ma waxay ogaayeen bay sii sheegeen dee. Waxay ogaayeen.
Aad iyo aad.
Xisbiyadan kale horta xisbiyo waaweyn oo nacfi leh Ma aha.
ma ahayn.
Waa wax maaragtay shaksi iyo laba iyo wax noocaasa iyo adugu waa
Aad iyo Macnaha waa kuwaan saameyn lahayn.
Nimankan Tigreegu sidoodaba moogtahay farsamo waxay kusoo kordhiyeen Etoobiya, axzaab iyagu intay sameeyaan ay dhahaan tartamo oo weliba iyagu ay lacagta siiyaan Oo
Aad iyo aad. Macnaha nimankan ku cidhiidhiya.
Haa, maya, isba meeshii dimuqraadiyad baa laga rabaa, soo maaha?
Aad iyo aad. Macnaha si indhaha caalamka untusno doorasho in lagu tartamay.
Dimuqraadiyad Dimuqraadiyad maxaa lagu yaqaanaa? Axzaab fara badan, soo maaha? Ma rabaan TPLF inta badan sidii looga bartay xisbi isagu iskii intuu isu abaabulay u samaysma siyaasad ahaan noqda xisbi figure ah ama xisbi caan ah oo bulshadu maxaan ku dhahday ay usoo istaagi karto oo codod badan ka heli kara ma rabaan. Hadday arkaan kooxa is abaabulay oo xisbi samaysanaya, dagaal weerada mundiyaal ah ay ku qaadaan.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Kadibna waxay sameeyaan mid magaciisii wata oo iyagu ay samaysteen.
Ugu bedelayaan.
Ha, oo iyagu ay samaysteen.
Ugu bedelayaan. Aad iyo aad.
Marka dhinaca laga fiiriyo waa run oo dee yacni kooxdan TPLF waxaa la dhihi karaa cid la tartantayba ma jirto. Haddana axzaab magacyo wadato oo laga yaaba inay shakhsiyaad yihiin, ile inagu meesha maynaa joogin, moogtahay.
Waa run.
Axzaabtana ma naqaano, Ilaahay baa naga og waxay yihiin, inay kuwa iskood ku yimid yihiin iyo inay kuwa TPLF ay samaysteen ay yihiinba.
In kale. Aad iyo aad.
Waxay dooniba ha ku yimaadaan. Adugu niman magacyo xisbiyo wata yaa nimankan la tartamay.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan oo qaarkood ay ku doodayaan inay u taagan yihiin maxaan ku idhahdaa gooni isutaagga dowladda Tigrayga ama dal ahaan inay Tigrey noqoto Etoobiya ayna kasii mid ahaanin ayay qaarkood ku doodayaan.
Aad iyo
Waxay dooniba ha noqoto, natiijadii doorashada deegaanka Tigreega ama maamulka Tigreega ama dalka Tigreegaba, waxay dooniba ha noqotee, xalayto ayaa si hordhaca loo soo saaray.
Aad iyo aad.
Waxaa baahiyey TV-ga, maxaan ku idhahdaa to Tigray TV la yidhaahdo ee codka maaragtay maamulka Ku hadla yaa qoraal ahaan usoo gudbiyey.
ku hadla.
Markaas annaguna bulshada waan la wadaagnayo, waan sii gudbinay oo wixii meesha lagu soo qoray un baan sii sheegnay.
Aad iyo aad.
Tan hadda aan ka hadlaynana tiibay daba socotaa oo waxaan ku daraynaa yacni maxaan ku idhahdaa to mas-uuliyiinta ama guddoomiyaha guddiga doorashada maamulka Tigreega ayaa isagu maxaan ku idhahdaa ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey geedi socodkii doorashada iyo qaabka ay u dhacday. Sida uu sheegay, 152 kursi ayaa loo tartamay. Guddoomiyaha guddiga doorashada waxaa la yidhahdaa baa la yidhi Mulawak Kidane Mariam.
Magacadka.
Ya ciyaarku Uu soo gatay waan umalayn.
Magacadka. Waa tahay.
Muxuu ahaa? Mulawak Kidane Mariam. Kidane Mariam.
Waa Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ismaamulka Tigreega.
Guddoomiyaha guddiga doorashada maamulka Tigreega. Ninkaasaa warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay doorashadu si xor iyo xalaala inay u dhacday, waa siduu isagu yidhi, moogtahay, si hufanna ay u dhacday, goobjoogayaal caalamiya iyo kuwo maaragtay gudaha ahba ay joogeen, saxaafaduna ay markhaati ka ahayd, wax muran ah ama wax kuraasa oo laysku haystaana Aysan jirin.
aysan jirin.
Ee maxaan ku idhahdaa to qaabkii maaragtay hufnaa ee ay doorashadu u dhacday axzaabtu inay ku qanceen oo maxaan ku idhahdaa to xisbi waliba wixii meesha Ilaahay uu ka siiyey uu ku qancay, waa siduu isagu hadalka u dhigayo.
Aad iyo aad.
152da kursi sidii loo kala helay weli si Rasmiya looma shaacinin, laakiin sida muuqata ee warbaahinta kale Itoobiyana hadda iyaduna ay baahinayso oo maxaan ku idhahdaa iyana ay sheegayso 98% wax ka badan iyo waxaa ku guuleystay TPLF baa ku guuleystay.
nimankan Tigrega. 98, 98.2.
Ha, iyay ku guuleysteen. Waxay ka dhigan tahay marka kursi ama labo yaa waxaan ka badnayn baa laga qaatay. Dabeecadahaas waa lagu yaqaanaa nimanka.
Marka
547 xildhibaan oo baarlamaanka Etoobiya federaalka nimanka yiri way annagaa ku wada guuleysan.
Marka halkan waxaa ka muuqda shaki ah axsaabtan la tartamaysa TPLF in iyagu ay samaysteenba.
Ee haddana mid hadlaya uusan jirin ilaa iyo hadda.
Oo leh waxa waye doorashadii si
waxbaa nalaga dhacay iyo waxbaa la boobay iyo waxbaa la eryaday iyo mid lama ma jiro ilaa iyo hadda.
Aad iyo aad.
Mid waliba uu ku qanacsan yahay gurigiisu dhacduu jiifaa.
Si fiican.
Waxooda inay qaateen bay u egtahay. Marka waxaa weeye muhiimaddu waa xaqiiq shacabka Tigreegu inay taageersan yihiin maanta TPLF.
Aad iyo aad.
Horay umayna taageersanayn.
Aad iyo aad.
Markaynu xaqiiqda ka hadalno iyo waaqica dhabtaa marka aynu ka hadlayno, TPLF shacabka Tigreega horey taageero buuxda ugumayna haysanin, indha cadays iyo maxaan ku idhahdaa to indha faraka gelin iyo waxooda ku qaadan jireen.
Marka haddana weli waa gelintii.
Maya, hadda ma aha. Hadda waxaa weeye Tigreegii waa lasoo kubaareeyey.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Meel yaroo qoobadahay ku jireen, moogtahay?
Waa run.
Qoobadii baa lagu hareereysan yahay. Xaggana Eritrea ka jirta oo cadow ah, xaggana Jabuuti, Suudaan oo ayna isku fiicnayn baa ka xigta, dhinacanna dee waaba Etoobiya. Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Koonfurta iyo maaragtay xaggan oo dhan waa Etoobiya yaa ka xigta. Shacabkii Tigreegu marka waxay rabaan maamul awood leh iyo kaadir dhisan oo dhan walba ka dhisan oo fahansan siyaasadda Geeska Afrika, la jaan qaadi kara marxaladaha isbedbedelaya ayay rabaan inuu maamulkan hogaamiye. Ee nin hadda maxaan ku dhahaa to gu-iisi tunka ku wata oo meel yar ka soo booday Oon waxba la soconin xil uma dhiibanayaan.
oon waxba la soconin. Aad iyo Si fiican.
Dadkan Tigreegu una waa dad hadda maxaan ku idhahdaa to dhinaca aqoontana ka dhisan, dhinaca xadaaradda iyo siyaasaddana ka dhisan. Waa dad la socda xaaladda Etoobiya iyo guud ahaan cadaawadda loo qabo shacabka Tigreega. Arrintaas waxaa sii baritaaray oo ugu hiiliyey abi dadka Tigreega ama kooxda TPLF ugu hiiliyey inay helaan taageerada shacabka Abiy Axmed iyo maamulkiisa iyo Axmaarada.
Marka Cadaadintii baa waxaan keenay.
Cadaadintii iyo cadaawadii loo muujiyey siyaasiyiintii maamulka kooxda TPLF ayaa waxaa weeye aan shacabkii laga reebin oo ururkii maxaan ku idhahdaa talada hayay ee dambiilayaasha badani ay ku jireen iyo shacabkii baa laysku ood qaaday.
Waa taa.
Soo ma garan? Qof kasta oo Tigraa meesha uu ka baxo, qof Soomaaliya unbaa la geeyaa.
Aad iyo aad.
Soomaaliduna de waa kuwii dhibkii ugu badnaa ay u geysteen, moogtahay?
Fursad bay arkaan marka iyaga.
Haa, marka waxay u arkaan in cadaawad aan caadi ahayn loo abuuray.
Aad iyo aad.
Wayna tahayba oo waa siday tahay. Halkaa fursad weyn bay ka heshay TPLF. Shacabkii Tigreegu marka iyaga oo sanka ka duran yay ku khasbanaadeen inay garab istaagaan TPLF. Waad garatay baan malaynayaa.
Aad iyo aad.
Halkaasay marka TPLF fursadda ka heshay. Awal hore taageero shacab ma ayna haysanin.
Mayna haysanin. Aad iyo aad.
Doorashadan waxay u qabteenna waa kalsooni iyo maxaan ku dhahaa codka dadka oo ay isku hubeen, oo haddii ay dowladda federaalka la heshiiyaan inta maaragtay laga hoos baxo oo axsaab kale la sameeyo, in axsaabtaas dowladdu ay taageerto, kadibna maxaan ku dhahaa iyadoo awooddii dowladda la isticmaalahayo iyo dhaqaalihii dowladda iyo wax kasta oo maaragtay to maaragtay ay dowladdu fududeyn karto iyadoo la adeegsanayo, in si fudud looga farabixiyo maamulka Tigreega.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yacni haddii taa jaaniska ay bixin lahaayeenna biyo looma ka badeen.
Waa tahay.
Dhammaantood xabsigaa laisugu wada geyn lahaa, kan hadda madaxweynaha ah iyo maxaan ku dhahay to geetaajowyada tirada badan ee meesha jooga iyo maxaan ku idhahdaa to waxa meesha dhooban oo dhan ee dembiyada dadka ka soo galay, nina yacni nin TPLF oo aan ugu yaraan dhowr boqol oo qof qabin waa yar yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waa dambiilayaal.
Ama Tigree ha ahaadaan, ha, ama Tigree ha ahaadaan, ama Soomaali ha ahaadaan, ama Axmaara ha ahaadaan, ama Oromo ha ahaadaan, nin walba dhowr boqol oo qof baa ku maqan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye nimankan waxaa fursad siiyey Abiy Axmed baa fursadda siiyey oo cadaawadii iyo cadaadiskii uu kula booday yaa iyaga fursad u noqday oo intay Tigreega dhex ordeen ba waxay yidhaahdeen waxaa loo jeeda annaga ma ahay, may waa idinka.
Yaa iyaga fursad u noqotay. Yaa Marka ka kacay.
Haddaad isdifaacaysaan idinka idintaa lahaa.
Waa idinka intaa Aad iyo aad.
Shirweynayaal bay qabteen. Waxa sii dhiirigeliyey shirweynayaal bay qabteen. Shirweynayaashii ay qabteen qurba joogta iyo dhammaan dadka ree maaragtay Tigree meelay jiraanba waa la isugu yeedhay. Shir baa lagu qabtay Maqale, dhowr kun oo qof oo qurba jooga ay kasoo qayb gashay. Waxaa go-aan lagu gaaray in la ilaaliyo sumcadda iyo sharafta Tigreega.
Itoobiyana aan laysu dhiibin, sababtoo ah haddii intaan Etoobiya isu dhiibi lahayn, hadda innaga oo iswada dilla yaa dhaantaa layidhi innago aan islayno, kolley waa layna dili haddaan Etoobiya u galle.
Aad iyo aad.
Marka innagoo dagaalamayna aan dhimanno, laakiin innagoo isdhiibnay yaan kolba mid la gowracin.
Aad iyo aad.
Ee waxaan samaynaynaa, innagoo dagaalamayna ayaynu dhimanaynaa.
Si fiican.
Ummad dhanna dee lama tirtiri karo.
Waa run.
Halkaasay ku go'aan qaateen. Marka calaa ayati xaal, waxay dooniba ha noqoto, 98% wax ka badan yaa la sheegay natiijadii kooxda TPLF inay ku guuleysatay doorashada deegaanka Tigreega ka dhacday.
Waa tahay. Jaamacow, dadka isdiiwaan geliyey dadka isdiiwaan geliyey 2,700,000 iyo adii boqolaal kaleta yay ahaayeen.
Aduu 2.7 million yay ahaayeen.
Aad iyo aad.
2.5, 2.59 waxay u codaysay baa la yidhi TPLF.
TPLF. Maxaa soo haray marka?
Dee waxaa soo haray Maya, waa 120.
200. 120,000 soo.
Waxaan jeedaa 110,000. 110,000 baytona waxay heshaa la yidhi 20,000 oo xisbi ah.
Aad iyo aad.
Qolo kalena waxay heshay baa la yidhi 18,000.
18.
Qolo kalena waxay heshay 7,000.
Inta kaletana
Maxaa qolana waxay heshay toddoba boqol iyo haa, 770 wax noocaasa yay heshay.
Boqol iyo Aad iyo aad.
Wixii marka inta kalena way xumaatay. Moji mise Tigreega waxba kama xumaadaan.
Aad waa tahay. Haddii doorashadan ta Etoobiya isku mar la qaban lahaa, suurtagal ma noqon lahayd in federaalka intay faragelin ku sameeyaan awoodda TPLF in laga qaado oo xisbi kale uu soo galo?
Haa, biyaba looma kabadeenba.
Marka TPLF waxay ka cararayeen in faragelin lagu sameeyo.
TPLF laba fursadood bay heleen: shacabkii oo maxaan ku idhahdaa la cabsi geliyey iyo cadaawaddii maxaan ku idhaahdaa to Abiy Axmed.
Aad iyo aad oo ay kiciyeen. Dowladda dhexe.
Labadaa fursadood baa u abuuray jaaniskan.
Aad iyo aad.
Haddii wax uun jaanisa dowladda federaalku ay heli lahayd ay Tigreeg ku dhex gasho, TPLF cidina ma doorateen. Haddii doorasho Etoobiya oo dhan ka dhacaysa laysla qaban lahaa, guddiga doorashada Etoobiya doorashada maamulahaya, moogtahay, Tigreegu waxay ula mid ahaan lahaayeen ninka jooga maxaan ku dhahaa to Mooyaale iyo Nageyle jooga iyo maxaan ku dhahaa Takamaqale jooga, waxa santuuqan ku jira way u siman yihiin oo guddigaasaa maamulaya.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka iyagoo taagtaagan, Itoobiyana dee isuma turto sideedaba. Marka uu Etoobiya qof markuu xukunka joogo, nooca iyo sida isagu uu rabo yuu wax u maamushaa.
dhaqmaa.
Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Sidii inaga uraallada laynoogu keeni jiray yaa iyagana uraalle loogu geyn lahaa, biibab lagu wado, weliba kaartooma. Hadda iyagu waxay ku ridanhayeen muxuu ahaa, jawaanay ku ridanayeen, soo mahayn?
Aad iyo aad.
Waxaa loo geyn lahaa biibab aysan fujin karin.
Biigadii saliidda waa tahay. Guddiga doorasho ma laga yaaba laftooda inaysan dhexdhexaad ahayn oo nimankan
Waa suuragal, laakiin aragtida aniga aan qabo waxaa weeyaan haddii keligood ay la tartami lahaayeen iyo hadday 1000 xisbi tartamaanba, maanta dadka Tigreega xisbiga keliya ee samata bixin kara ee awooddii deegaanka Tigreega gacanta ku haya, saameynna kusoo yeeshay geeska Afrika oo dhan, wax badanna maxaan ku idhahdaa ay u qabsoomi karaan, xidhiidhna samaysan karo, Eritreyana la xidhiidhi kara, Jabuutina Suudaanna la xidhiidhi karaahay, waa TPLF weeyaan.
Marka khibrad ahaan baa loo
Haa, khibradda maamul ee ay leeyihiin, sababtoo ah nin hadda soo galay, dadkani dagaal bay ku jiraan, Tigreegu sidan dagaal bay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Danta iyo maslaxadda Tigreegu maanta kuma jirto brofesor iyo aqoon-yahan taabacsan dowladda federaalka ee Etoobiya, ee waxay ku jirtaa askari qori wata oo difaac ku jira oo yaqaana sida qorigan loogu dagaalamo, baylod diyaaradda kicin kara, maxaan ku idhaahdaa to taangiistayaal. Saamamkii waxay haystaan saam maxaa la E11 miyay haystaan oo hawada Etoobiya oo dhan ba hal diyaaradda ayna soo geli karin yay haystaan.
Waa tahay.
Raggii marka isticmaal lahaa waxaa ridi lahaa baa la rabaa.
Marka nin cusub ma ridi karo.
Ma ridi karo, nin cusub ma ridi karo. Dee isaga iyo askartu inta ay isbaranayaan ee maxaan ku idhahdaa ee uu ciidamada kala bedelaya ee taliyayaal cusub oo la shaqeeya iyo wax la shaqeeya uu keenayo yaa waqti qaadanaysa.
Yaa waqti qaadanaysaa. Waa run.
Waaba lagu soo kadinba, soo maaha? Nimankanu dagaal bay ku jiraan.
Si fiican.
Kuwan laakiin hawshu halkii bay taagnaanaysaa.
Aad iyo aad.
Hadda xuduudda deegaanka Tigreegu way xidhan tahay, waxaa la furi doonaa Isniinta.
Markii natiijadii wax lagu dhawaaqo.
Markii natiijada iyo wixii lagu dhawaaqo Yaa la furaya.
Lagu kala tago.
Awal horeba cid isu gudbaysay ma jirin, ciidanka unbaa xoogaa heegankii yaa laga bixini.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Maaya cid u gudubta Etoobiya kuma jirto sideedaba. Qoomiyad walba meeshaday ku xidhan tahay. Marka iyaguna halkooda isaga xidhan yihiin, wax kale oo la yeelina ma jirto.
Si fiican.
Miisaaniyadana wixii ay ku yeeshaan baajeedka dowladda federaalka halkeedu waa ugu tegi, laakiin waxaa laga xidhi mashaariicdii iyo lacagihii maaragtay deeqaha ahaa ee dalku dibadda uu ka heli jiray ee awal hore iyaga iyo Oromadu ay qaybsan jireen iyo Axmaarada, saddexdaas ay qaybsan jireen, moogtahay, tii baa laga jaray.
Aad iyo Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin baajeedka ama miisaaniyad sanadeedka waxa weeyaan waa khasab weeye, sababtoo iyagaba canshuur yaa laga qaadaa.
Waa tahay.
Marka.
Haddii waxoodoo dhan la kala xidhana oo baajeedka laga gooyana, Tigree dowlad inuu yahay dowladda Etoobiya aqoonsatay oo kama goyn karto miisaaniyadda.
Waa tahay.
Hal maalin hadday miisaaniyadda ka jarto, Tigreegu waa dowlad sharciya oo dowladda Etoobiya ay aqoonsatay yay ka dhigan tahay.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waxay Tigree Etoobiya ku tahay miisaaniyadda dowladda dhexe ay soo jejebinayso ee loo qoondeynayo laleeyahay intaasay leedahay. Meesha ay 8 bilyan ama 10 bilyan ka qaadan jirtay yaa nus laga jaray oo xoogaa waa la cidhiidhiyi mooyaane, miisaaniyaddeeda sideedii bay u helaysaa. Maalinkii miisaaniyadda laga gooyo, Etoobiya way ka tanaasushay deegaanka Tigree, taasay ka dhigan tahay.
Waa tahay. Doorashada ka hor golaha federeeshinka wuxuu yihi wixii ka soo baxa halkaa ma aqoonsan doono. Madaxweynaha Tigreegana maalintii doorashadu dhacays markuu codeeyey wuxuu yidhi cid aan aqoonsi uga baahanna, wixii halkan ka dhaca annaga aqoonsi isugu filan. Ma saas baa doorasho dambena Tigreeg ku gaari doonaa, mise waxa weeye hardan iyo dadaal fara badan kadib marka dambe dowladda federaalka way aqoonsan doontaa?
Waa khasabtaa iyada, laysma baryayaba.
Aad.
Meeshan fiiri, meeshan barya ma taallo. Tigreegu waxay muujiyeen awood iyo isku kalsoonaan iyaga iyo markii doorasha ay dhacdo. Ninkan hadda sharci ma aha.
Aad iyo aad.
Maalinka la Ha, maalinka la doorto madaxweyne cusub uu baarlamaanka Tigreegu doorto, madaxweynuhuna uu kabinetkiisa soo dhiso, ee shirka ugu horeeya waxay ku ansixinayaan oo ajendaha koowaad wuxuu noqon doonaa, maxaan ku idhahdaa, wada shaqaynta iyaga iyo dowladda federaalka ee Etoobiya.
Waa ku meel gaar.
Waxay ku dhawaaqi doonaan in dowladda ka dhisan Addis Ababa aysan sharciba ahayn ee ay sharci darro tahay yay sheegi doonaan, dastuurka Itoobiyana ayna waafaqsanayn, sidaa daraaddeed ba diyaar aysan u ahayn inay wax wada shaqayna Ay la yeeshaan.
Aad iyo aad. la yeeshaan.
Balse maadaama hadda iyagu meeshii ay joogaan, wixii xuquuqda Tigreega ah uu leeyahay waa inay badda soo dhigaan.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Oo xildhibaanadii baa lasoo diri labada aqal ee baarlamaanka yaa lasoo diri, kuwiiba baarlamaanka hor imaani. Ma diidi karo baarlamaanka Etoobiya, ma dhihi karo Tigreegu wuu iswaalahayaa oo miisaaniyad loo ansixiyo ma dhihi karo. Haddii la dhaho loo ansixin mahayo, markaasay Tigreegu xor noqonaysaa oo markaba jamhuuriyad Tigree la yidhaahdo dowladda Etoobiya aqoonsatay hadday baajoodka ka goyso.
Aad iyo aad. dhalinaysa.
Marka markay sidaa yidhaahdaan, halkeedaa la kala joogi, beesha caalamka adigu dhex kala orordi, waxaa la isla garan inuu maaragtay bal inta doorashadu ay ka dhacayso, maxaan ku idhaahdaa, Xiisadda la dejiyo oo aan xaalad hor leh aan la abuurin.
Xiisadda la dejiyo.
Bes qoladan waxaa la dhihi Abi iyo kooxdiisa, wixiina idinkuna soo walaaqdaa la dhihi.
Aad iyo aad.
Waxooda markay soo walaaqdaan ee doorasha ay dhacdo, marka labada dhinac waxay ku khasbanaani inay isa soo hor fadhiistaan, ama dal saddexaad ha ku kulmaan ama Etoobiya gudaheedaba ha ku kulmaane.
Aad iyo aad.
Markay isa soo hor fadhiistaan, natiijada keliya ee kasoo bixi doonta waa hal mid ah: dowlad awood qaybsiga.
Aad iyo aad. Waa run. Halkaa marka Tigreega waxay u baahan tahay in la aqoonsado.
Tigreegu wax Haa, maba u baahnaba aqoonsi.
Aad iyo aad.
Aqoonsi cidna ugama baahna.
Si fiican.
Markii la, maxaan ku yidhi, wada hadal uu bilowdo, Tigreegu iyagu hal bay soo istaagay, hana la aqoonsaday iyo aqoonsi baan u baahannahay meesha lama imaanayaan. Cidnaba aqoonsi ugama baahna. War inuu doorashada ismaamul soomaana ahayn, haa, dastuurka Etoobiya na siinaya. Maxaan ku idhahdaa, adiguna sharci maadan ahayn, adoon sharci ahayn see aniga doorasho igu qabani?
Waa run.
Nin aan sharciba ahayn oonan ka aaminsanahay anigu inuusan sharci ahayn, aniga doorasho ii qaban mahayo, doorashadeeda anaa qabsaday. Hadda adiga soo laguma soo dooranin? Haa, waxaad igala hadlaysaa oo keliya awood qaybsiga, awood qaybsiga.
Dowladda dhexe.
Awoodda dowladda dhexe inta aan ku yeelanayo.
Igala hadal.
Xilligii EPRDF anigu intaasaan ku lahaa, intaydii un baan u fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Haddaan ra'iisul wasaare waayo, ku-xigeenkaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Dowlad ayna Tigreegu awood muuqata ku lahayn marnaba iskuma sii dhex daynayaan.
Marka ugu dambeyn adiga in la aqoonsan doono.
Ugu dambeyn waxay ku dambeyn doontaa laba, anugu ma meesha ma soo dhigayo, hal qodob ahaan soo dhigayaa. Halkaa qodob ah oo ah awood qaybsi, hadday waayaan Tigree, maba weynayaane, hadday waayaan Tigree waa Maya, waa dowlad madax banaan, way ku dhawaaqay, cidna kama baryayaan.
Way sii fogaanayaan. Waa tahay, aad umahadsan tahay Jaamaco, waan kaaga mahad celinaya falanqeyntaasi qiimaha badan ee ku saabsanayd doorashadii Tigreega iyo waxyaabaha ku xeeran iyo weliba natiijooyinka hordhac aha ee muujinaya in xisbiga TPLF uu 98.2% uu ku guuleystay. Daawadayaal, dhegeystayaal, qaybtana intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Dhabka Hadal ayuu ahaa. Intaan mid lamid ah barnaamijkan isugu soo laaban doono haddii Eebaha wadala ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.